Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Injineer Saciid Ismaaciil. Maanta waxaynu soo gabagabeyneynaa volumetric properties oo ka qaybtii u horreysay ah course-keenii Road Advanced Material, kaasaynu kusoo qaadaa dhignay sagaal volumetric ama test oo la sameeyo oo la xidhiidha aggregate iyo bitumen, sida mix designkooda la isugu dheeli tiro, iyadoo looga galeeya in la helo waddo ka jawaabaysa traffic loadka, temperatureka iyo dhammaan baahiyaha loo qabo waddada ah, siday u noqoto waddadaasi waddo leh durability, cimri, una adkaysataa resistancega iyo loadka ku dhacayaba, resistant ugu yeelato loadska ku dhacaya. Marka maanta waxaynu baranaynaa, hore waxaynu usoo baranay theoretical, effective theoretical specific gravity, bulk specific gravity, effective specific gravity, maximum specific gravity, VTM ama waxa loo yaqaano volume of voids, VMA voids of mineral aggregate, VFA oo ah voids asphalt filled with asphalt, voids filled with bitumen iyo volume of bitumen. Shalayna waxaynu barnay waxa loo yaqaano PBA, waxa loo yaqaano percentage binder absorbed. Maantana waxaynu baranaynaa waxa loo yaqaano effective asphalt content, oo laga jarayo boqolkiiba asfaltigaaga aada haysato marka laga jaro absorbedkaaga ayaa loo yaqaanaa effective asphalt content. Marka asphalt contentigu waxa weeye waa amountiga binderiska kaasoo dahaadhaya aggregate-ka, maadaama kii horena shalay soo baranay uu ahaa kuu nuugayo, kan waa ka dahaadhaya ee madoobeynaya particleska weeye. Actuatorska wuxuu ka shaqeeyaa inta badan asphalt mixiga. Wuxuu muhiim u yahay, wuxuu control gareeyaa strengthka waddada iyo durability-ga. Wuxuu ku filan yahay inuu siiyaa good bonding ama waxa loo yaqaano long life, maadaama shaqada ugu weynen ee asfaltigu ay tahay inuu isku qabto aggregate-kan kala duwan si aan u kala dhaqaaqin, shaqadiisana ugu qabsado sida ugu wanaagsan. Hadduu yaraado wuxuu sababaa waxa loo yaqaano cracking waddadaadu ku dhaco. Hadduu batana wuxuu sababaa waxa loo yaqaano rutting iyo waxa loo yaqaano dhiigbax in waddadaadii ay ku dhacdo. Marka maanta waxaynu xisaabinaynaa mid baa kaa ka dambeeya loo dhahaa dust proportion. Dust proportionka overview kooban baynu ka bixinaa. Waxa weeye aggregate-kaaga markaad sieve analysis ka samaynayso, labka joogto, inta baanka ku dhacda ee u hooseysa ayaa waxaad u qaybinaysaa PBE-gaaga oo ah effective asphaltigaaga. Dabeetana taasi hadduu ka bato 2 ilaa 5 baa inta badan loo dhexaysiiyaa. Hadduu ka bato waddadaada dhaawac buu keenayaa, ama haddii uu ka yaraado. Wuxuuna ka qayb qabtaa durability-ga waddada. Shaqada ugu weyne dust proportionku qabtaana waa thicknesska waddada ayuu jaangooyaa. Marka maanta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa kan PBE maxaa lagu helaa, maadaama aynu isla soo garanay PBE maxaa lagu helaa, maadaama aynu isla soo garanay. Waxaa lagu helaa waxa loo yaqaano percentage bituminka oo laga jaray waxa loo yaqaano PBA oo kii shalay ah, oo loo qaybiyey waxa loo yaqaano 100 oo lagu dhuftay PS oo ah percentage of aggregate. PB-gan waxaynu haysanaa 5.5, kaana shalay la soo baxna waxaynu haysanaa 1.467 oo loo qaybiyey 100 oo lagu dhuftay kana waxaynu haysanaa 94.5, 94.5. Labada haddii laisu geeyo waxay isku noqonayaan asfaltigaaga weightkiisa guud wuxuu noqonayaa 100. Haddaad isu geyso percentage of bituminka aad u geyso percentage of aggregate, maadaamuu labada ka kooban yahay. Marka haddaynu labadan isu qaybino, kanna ku dhufanno, dabeetana aynu kan ka jarno, waxaa inoo soo baxayaa xisaabta loo yaqaano 4.11% effective PB-daada ah.
5.5 ka ahayd waxaa effective noqonaya 4.11. Inta kale waxay noqonayaan absorbed ama waxaa nuugaya aggregate. Sectionkaas halkaas inoogu dhammaaday. Waxaa inoogu xigaya sidii waddada, maadaama waddada roob helayo oo biyo dusha kaga dhacayaan, sida loo sameeyo testiga water resistancega, sida loo sameeyo testiga water resistancega, maadaama in badanoo dalkeena ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Boorama iyo Ceergaabo tahayba, factorka ugu weyn ee waddooyinkeena saameeya ay yihiin biyaha. Biyuhu waxay leeyihiin procedure loo maro oo loo test gareeyo waddadaadu inay resistance u leedahay biyaha. Marka insha Allah sectionka labaad baynu ku baran doonaa iyagana. Aad bay umahadsantihiin.